Inti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channel oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga lagu dhawaaqayo guddiyada doorashooyinka dalka ee 2020, 2021. Xog culus oo ku saabsan shaxda isku beenguurka siyaasiyiinta Soomaaliya oo wararkeena maantaan idinkugu soo gudbin doono. Somaliland oo maamuustay duuliyihii diiday inuu duqeeyo magaalada Hargeysa ee xaruntu ah maamulka Somaliland. Faahfaahino ka soo baxaya oday la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo toogasho lagu dilay. Ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ku dilay Cabduqaadir Yuusuf Abuxamsa. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Turkiga. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan aalaaba soo gelino. Idinkoo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena, muuqaalkaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga lagu dhawaaqayo guddiyada doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay xilliga la filayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashada oo qayb ka ah go'aanadii shirkii Muqdisho, islamarkaana ay soo wada xaliyeen amaba ay soo xuleen ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, kadib shir weyn oo Muqdisho ka dhacay bishii Sebtembar. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in bisha Nofembar oo markaasi ay inaga xigto maanta oo keliya ay gudageli doonaan dhammaystirka guddiyada doorashada, taasoo ka dhigan in bilowga bishaasi lagu dhawaaqayo ee guddigaasi kaasoo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka ayaa intaas ku daray inay weli jiraan qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada oo aan soo gudbin xubnaha ku matalaya guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhaca ku yimid dhammaystirka guddigaasi ay tahay mid farsamo, maadaama heshiiskii doorashada ee la gaaray uu qorshuhu ahaa in 10-ka ee bisha Oktoobar la dhammaystiro guddigaasi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dowladda ee dhankeeda ay diyaar ee markaasi ka yihiin xubnaha guddigaasi ku matali lahaa, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhammaystiri doonaan guddigaasi oo qayb ka ahaa heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan shaxda isku been guurka siyaasiyiinta Soomaalida. Toddobaadkii dhowaa ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay golaha wasiirada oo u muuqda in loo qaabeeyo kobcinta sumcadda madaxtooyada si loo kordhiyo fursadda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uusan ilaa hadda ra-iisul wasaarihiisa la tartamaynin. Balse waxaa cajiib ah in markaasi xilli madaxda ee madasha xisbiyada qaran ay isku dayeen dhowrista ee midowgooda si ay saameyn weyn ugu yeeshaan doorashooyinka, inay farsamo inay Farmaajo iyo Rooble u dhigeen ee qob moos oo u horseedi kara khilaaf burburiya. Sida muuqata, xisbiga Himilo Qaran waxaa laga hor keenay ee isbahaysigii kadib markii saddex xubnood oo firfircoon ay markaasi ka qayb noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Inkastoo humbaalaynta Farmaajo iyo Rooble cabsi leedahay, haddana dib u doorashada madaxweyne ee xil haya waxa ay ku xidhan tahay hadba sida loo qiimeeyo waxqabadkiisii, taas oo ku mutaysan karo dhaliil amase ammaan. Balse waqti xaadirkan ma ahan macquul in la sii saadaaliyo sida ay u ekaan doonto natiijada doorashada madaxweynaha, iyadoo aan la odorsi karin isbeddelka muhiimka ah ee siyaasiyiinta ay markaasi ku doonayaan in ay u kordhiyaan fursadahooda amaba ay uga faa'iidaystaan. Shaxda Farmaajo iyo Rooble oo si farshaxan badan loo farsameeyey ayaa soo bandhigtay kala qoqobnaanta dhex taalla hoggaanka madasha xisbiyada qaran. Isbahaysiga waxaa hareeyay khilaaf salka ku haya hogaaminta oo u muuqda in midba midka kale uu markaasi xaglinayo. Si kastaba ha ahaatee, dhaqanka doorashooyinkii hore waa 2017-kii ilaa iyo 2012-kii waxa uu ahaa in dhowr iyo 20 shaqsi oo intooda badan aysan mabda' ku kala duwaneyn, haddana waxay isku oggolaayeen inay isu soo taageen tartanka madaxweynaha. Inta badan musharaxiintaas halkudhigoodii waxa uu ahaa "nin walbow nafta". Kuma guulaysan jirin taageerada 10% oo lagama maarmaanka u ahayd wareegga koowaad ee codbixinta.
Xildhibaanada ee musharaxoodu ku hungoobay mashruuca Ninbow Nafta ayaa codadkooda siin jiray musharax aysan ku talagelin. Doorashadaas noocaas ah ma ahayn mid mucaaradka ku guulaysto tartanka, balse waxay ahayd guuldarro ka dhacda kooxda xilka haysay. Su-aasha dad badan maskaxdooda ka guuxaysa ayaa ah: sidee hoggaanka Soomaaliya u ekaan doonaa doorashada kadib? Tillaabo u muuqata gogol xaar wada hadal ee isbahaysi ayaa si lama filaana u soo qadimay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu u bareeray inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo uu mowqifkoodu kala fogaay. Walow warku uu markaasi sheegayo in madaxweyne Farmaajo uu aad u taabanayo, haddana shaxda Shariif Sheekh Axmed lama huba in mustaqbalka dhow ay markaasi ka dhalan doonto isbahaysi labadaasi dhinac ay yeeshaan. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u ololeynayaa saddex xeelood midkood inay markaasi soo ifbaxdo doorashada ka hor: mucaaradka oo ku guulaysta inay hal musharax markaasi ee ka hortagaan goobta doorashada, iyo mucaaradka u midooba rididda madaxweynaha xilka haya ee Farmaajo, amase mucaaradka oo ku guulaysta soo bandhigidda ceebaha maamulka xilka haya ee Farmaajo. Balse durbadiiba waxaa farihiisa ka siibtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo udub dhexaad u ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda Farmaajo. Xaqiiqda dhex taal siyaasiyiinta ayaa ku gudbila danaha gaarka ah ee dhinac la iska dhigo, inkastoo dimuqraadiyadda aysan ka dhammaan ee mucaarad wax dhisa. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota waxay noqon doontaa tijaabo ka dhan ah siyaasiyiinta labada dhinac ilaa ay kaga gudbaan khilaafaadkooda tanaasul iyo is-afgarad oo furo muhiima u ah isbeddel siyaasadeeda. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa maamuustay duuliyihii diiday inuu duqeeyo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamuus qarana waxa uu la qaatay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaan Axmed Dheere, oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee dowladdii kacaanka, islamarkaana diiday inuu fuliyo amarkii ee lagu siiyey ee ahaa inuu duqeeyo magaalada Hargeysa 1988-kii, isagoo diyaaradii uu wadayna ka dejiyey dalka Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayay kaalinta muhiimka ah ee duuliye Axmed Dheere uu kaga jiro taariikhda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada, waxaana ee abaabulkeeda lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna duuliyaha ku tilmaamay ee halgamaa qaatay go-aan geesinimo leh oo baal dahab ah ka galay taariikhda Jamhuuriyadda ee iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland. Muuse Biixi oo munaasabadda maamuuska qaran ee markaasi eena soo xiray ayaa waxa uu si mugle ugu mahad celiyay duuliye sare Axmed Dheere, waxa uuna ku tilmaamay geesi indheer garad ah oo qaatay go-aan adag oo ku badbaadiyey kumanaan nafood oo shacab ah iyo hanti ummadeed oo dulmi lagu burburin rabay. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan ee oday la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo toogasho lagu dilay. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in koox hubaysan ay toogasho ku dileen nin oday ah oo la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, waxaana markaasi lagu dilay nin oday ah oo lagu magacaabo Axmedey Siido Baaba oo la dhashay xildhibaan ee la yidhaahdo Nuur Siido Baaba oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marxuumka ayaa xilliga toogashada lagu dilayay waxa uu ka soo baxay xaafad ay markaasi ka socotay xaflad aroosa oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana goobta ka baxsaday dableydii weerarkaas fulisay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale cid sheegatay dilkaasi. Dhinaca kalena, ciidanka ee Danab loo yaqaano ayaa howlgal waxa ay ku dileen Cabdiqaadir Yuusuf Abu Xamsa. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorshaysan ku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay Cabdiqaadir Yuusuf Abu Xamsa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa tababarada iyo maaliyadda. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka ee xeebta ee Jilib Marka oo hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in howlgalka lagu soo qabtay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in sharciga la marin doono, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Turkiga iyo qaybo ka mida Griiga. Dhulgariir xooggan ayaa waxa uu ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Griiga, iyadoo dhismooyin badan ay ku burbureen magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Dadka ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada loo dalxiis tago ee la yidhaahdo Izmir, sida ay sheegeen goobjoogayaal, kadib markii uu halkaasi ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 7.0. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa Twitterka ku sheegay in lix dhisme ay ku burbureen laba degmo oo ka tirsan gobolka Izmir. Hase yeeshee, duqa magaalada Izmir ayaa tirada ee dhismooyinka burburay ku sheegay inay ku dhow yihiin 20 dhismo. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare nafeed oo xooggan, balse weli ma cadda heerka uu la egyahay. Dhanka kale, dadka degan jasiiradda Samos ee dalka Griiga, halkaas oo ay ku nool yihiin qiyaastii 45,000 oo qof, ayaa lagu booriyey inay ka fogaadaan xeebaha. Wararku waxay intaas ku darayaan in hirar waaweyn laga dareemay badda, lagana cabsi qabo in dhulgariir xoogan halkaasi uu ka dhaco. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen wararka maanta intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgel.